Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta soo dhawaa shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wax aan la maqal oo la arag oo waxa weeye dalow yaa ku leh, wax aan la arag oo la maqal baa maanta ka dhacay. Waxa weeye dalkii maanta, dalkii Tony waa kaa qabinaa, soo dhow. Maanta dalkii waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal baa maanta dalkii ka dhacay. Maanta waxaanu maraynaa heer badihii Soomaaliya, heer badihii dalka, heer khayraadkii dalka. Dadku waaba isdhaamaa wal horeba caddaan iyo bal waxbaynu hoos hordi jirnay oo aynu wax ku kala cuni jirnay. Maanta heer waxaynu maraynaa dalkii Etoobiya laga iibiyo laftinaga, badanaga, dirnaga. Waa arkeyna waxaa soo wato laftinaga, badanaga, kulligeennaga, saylacnaga, oromonaga. Abaagadhayaasha markii la keenayo meesha abaagadhahaba la qaateeyey. Mrs Gedha xitaa meesha timi, Mrs Gedhe, qof dumar iyaduna Mrs Gedhe loogu magacdo. Ninkii afka tuumbada lahaa, jaahilkii aan aqoonta baran, jaahilkii sheegan jiray inuu soo dagaalamay xagga dambe, waxa weeye waa naloo sheegay annaga baastiduu karin jiray isagii ka Nuux Baasta Macaaniyo waqtigii isramtana. Wallaahi bilaahi tallaahi baastada karin jiray inaan waxar halowda lagu aamini jirin. Waxaa dhacday in maanta baddii la kala iibsado. Haddaba Muuse Biixi muxuu wax walba u samaynayaa? Muuse Biixi siduu isu leeyahay mucaaradka Somaliland gudihiisa iska dhici, Dhulbahantana iska dhici, siduu isu leeyahay meel allaale meesha uu geli karo iyo meeshuu wax ka keensan karo iyo meeshuu wax kala imaan karo, intaa haddii la yidhahdo war xaaskaaga nagu wareeji, wareejinaya. Haddii la yidhahdo war xitaa xaaskaaga nagu wareeji, oo wareejinaya. Waa qof siyaasadii ku fashilmay. Etoobiya maanta aynu ognahay, midna waan idiin sheegayaa, bad buu galay, bad buu galay. Jabuutina waa isku diray, Soomaaliyana waa isku diray. Wallaahi bilaahi tallaahi bad buu galay. Midda kale waxaan la yaabay, war kuwa horta Samaroonta, kuwan Samaroonta horta la yidhaahdaa, iyagu macawaan sida la rabo horta laga yeelaa. Kuwan horta Samaroonta la yidhaahdaa macawaan sida la rabo laga yeelaa, miyaanay waxba diidi karin? Naagaha dhankii loo rigiyo dhan nabadiidna dhadigashaha lagu arkayo dhiigga caadada, dhiilka caanaha haddaysan lahayn laguma dhar. War bal idinku dadkan soo taagtaagan ee aan maya waxba odhan karin eeg. War dadku marka aysan maya waxba ku odhan karin ama wax kuma tari karaan. War bal nimankan badahoodii lagu kor iibiyey idinku eega. War bal nimankan badahoodii waxa weeye, midna baan idiin sheegaya. Muxuu ahaa heshiiska maanta dhacay? Heshiiska maanta dhacay wuxuu ahaa waxaa aasaasiya buddigu ah siduu hubya rasaas ku heli lahaa. Midna waan idiin sheegaya, dhan kalena dab buu ka kulaala. Dowladda Soomaaliya arrinta raalli ma ka tahay mise kama aha? Waa arkaya siyaasiyiin badan oo ka hadashay, laakiin dowladda Soomaaliya arrinka wayna caddaysaa, Itoobiyana maxkamad lagu fushaa. Dowladda Soomaaliya, special xukuumadda hadda joogta dalka, waa in ay caddaysaa inay arrinkan wax ka og tahay iyo inaysan waxba ka ogeyn. Waa in ay maxkamad la fushaa Etoobiya. Somaliland wax la yihahdaa mid, Somaliland waa maamul goboleed dalka hoostaga aan la aqoonsanayn, lala geli karin waxa weeye dhilal noocaas oo kale ah iyo dhul la kala iibsado. Raaskamboni ilaa iyo Saylac inta u dhaxaysa dowlad baa leh, dowlad baa mas-uulkaa, dowlad baa caalamku aqoonsan yahay, dowlad baa waxa weeye ma garanaysaa kursiga IGAD iyo kursiga Jaamacadda Carabta iyo waxa weeye kursiga Qaramada Midoobay iyo waxa weeye dhan kastoo ay tahay oo adduun weynuhu isugu yimaadaba kursi bay ku leeyihiin, waana hal kursi.
Waana hal kursi, xitaa laba maaha, hal kursi wey, waa hal kursi. War maanta badaha la iibiyey, maanta badaha la iibiyey, ii sheeg, dowladda Soomaaliya ha caddayso qaynuunka iyo saxeexa iyo sharciga iyo awoodda maamul goboleed siinaya aan la aqoonsanayn oo waxa weeye afar gobol ah siinaya in daldhan ay dhahaan badihii waxa weye dalka Soomaaliya, waxa weeye xukuumadda maanta waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud Galuudan ka yahay ay mas-uulka ka tahay baanu iibinaynaa. Haddaba dab buu kulaalay, dab bay ku kulaasho, wallaahi bilaahi tallaahi meel xunna way kala xidhanaysaa. Aniga taa weydiiya dalkan Soomaali ilaa wiilka joogo bahalkii horta midba war horta hala dhegeysto. Horta kuwa Samaroon la yidhahdo waa zero. Samaroonay, dhiiggiina hala baaro, wax allaale wuxuu yahay dhiiggiina hala baaro oo ishba waxba ma odhan kartaane oo diidnayba ma lehe. War qofta dumarkaabaa ninkeeda ku adkaysa xitaa habeen habeen. Qofta dumarkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ninkeeda u baneeyay xalaasha ay isku yihiin baa tirahda ish iska tirahda ninkeeda markay doonto. Wixiina waa un war maxaa miyadan bini aadan ahayn? Dad nool, dad miyadan ahayn? Miyadan dad ahayn? Mar waxa weeye dila laydinku laayo oo dhiiggiina aydan waxba ka qaadanin oo carruurtiinni la xasuuqo oo carruurtiinni la baabi'iyo, mar laydin awood sheegto, mar ugaaskiinni dalka laga celiyo, mar sidii la rabo laydinka yeelo, mar waxa weeye sayliciyayaal abagadhayaal baan maqli jirnay, sayliciyayaal laydiin saaro kuraasta, mar waxa weeye ma garanaysaay dhulkiinii lagu soo kala qaado. Ani waxaan aaminsanahay Saylac Samaroon wax iska odhanaysaa ma jirtee. Waxaan leeyahay Ciisow kaca, Ciisow, Ciisow, idinkaa ka dhigroon waxaana kaca. Saacadda laga bilaabo meesha Samaroon mabaleba, Ciisa iskaleba, Ciisa iskaleba meesha Samaroon minority bay ka tahay Saylac. Waa dad liita, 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 liita. Waa dadkii markii xabadda ah kuwa ka duldhacday lahaa la birinbiray, la birinbiray. Waa loo yimi sidii qof dumaroo la qabo oo xaaskii. War bal idinku, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal dadkan aan waxbaba diidayn, bal idinku weligiin reerkaas wax diiday maaragtay? Wuxuu maxay ahaay? Waxa dhiigooda hala baaro. Waxa ma rag baan ka dhalan? Waxa ma dad jiraan ka dhalan? Waxa ma yacnihii waxani yacni ma dhiigba, ma dhiigga bereberada ku jira? Ma awood yari baa haysa? War ninka raggaa xitaa dhegeyso, xitaa ninka raggaa cudurdaar uma noqon karayso. Ninka ragga xitaa cudurdaar uma noqon karayso. Bilaa hubaana rag tashaday ma tamar yara, rag tashaday ma tamar yara. Waa bilaa talo oo waa bilaa taag oo waa bilaa tusmo oo waa bilaa dhaqaalo. Buug waaweyn bay sitaa, aqoon-yahan baan nahay baan kuleeyahin, buug waaweyn bay sitaa. Hadda Soomaaliya wiilka jaamacadda PhD ga soo bartay walaalo ee halkan buugta ku sita, walaal, wiilka kabarka qaadka haystaa Soomaaliya kaga codroon. Maxay buugtiinu tartaa? Xaggay buugtiinu ka shaqaysaa? Ilaa aakhir zamaankii baad leedahay waxbaanu barannay. Maxaad barateen? Maxaad barateen? Bal ii sheega, maxaad barateen? Haddii kitaabka aad sidataanba uusan maalin qura intaad saa u eegtaan uusan idin barayn damiirkiina, waxbarashadaad baratay horta marka koobaad waxbarashadu maxay ahayd? Waa maxay waxbarasho? Waa maxay aqooni? Aqoontu marka ugu horreysa naftaada waxaad xaq iyo xuquuqda u leedahay waa inay ku bartaa. Waxaad diidi karaysa waa inay ku bartaa. Waxaad dooni karaysa waa inay ku bartaa. Wixii dani kugu jirta waa inay ku bartaa. Ma aqoonba tani? Ma aqoonba? Oo waaba laysaga kin imaanayaaye. Hee, birinbiray, alla birinbiray, Muusaa iibiyey, alla birinbiray, Muusaa riday, alla birinbiray, Muusaa dhaqaaqay, alla birinbiray oo birinbiray. Kulligii waa wada birinbiray, kulligii waa wada birinbiray. Wax diidi kara kuma jiraan. War bal talada hablaha u dhiiba, meesha rag kuma arka anugu, waxna iskama celin karaysaa. Horta weligiin xabad ma ridan Samaroonay? Qof Samaroonay xabad ridan horta weligii ma idinku jiraa? Waryaadhahan, sidan si isugu dhaama, sidan si isugu dhaama. Dadka wallaahi bilaahi tollahi reeraha Soomaalida ugu liitaatiin. Siyaasad wax iskuma diidi kartaan, Oo xabad wax kuma diidi kartaan, oo xal wax kuma diidi kartaan, oo diidnayba odhan kari maysaan. War qofta dumarkaabaa habeen habeen ninkeeda ku adkaysa xitaa. Weli Samaroonoo cid wax ku adkaysa maarteen ooba la yska dhex marayaa. Bal iminka Ilaahay baan idinku dhaashay, dhegeyso. Inanka yara Burcad joogo baaba dhaamaba ee Isaaqo odhan kara waxa weeye annagu Muuse waxa weeye kuma taageersan wuxuu sameeyey, kaasaababa dhaamaba. Waxaa diidan wuxuu Muuse saxeexay, wuxuu Muuse saxeexay iyo wuxuu wato waxa diidan iyo waxa weeye taageersan waa isla Isaaq gudihiisu. Waayo waxay arkeen dad hurda oo foorara. War wuxuu maxay ahay? War waxay ka yimaadeen wuxuu Soomaali maaha la baaro. Mas waxay ku odhanaya Axmed Gurey baa naga dhashay, balaa idinka dhalatay Axmed Gurey kulaha. Axmed Gurey idinkama dhalan. Dadka noocan Axmed Gurey ka dhashay. Adal Empire baanu ahaan jirnay, Adal Empire baanu ahaan jirnay. Ahono hono hono, aniga aqoonyahan baanahay. Hono hono, anigu waxaa weeye PhD baan wata. Hono hono, war dalka markaa war maxaad haysaan? War dalkii Soomaaliya, war dalkiina maxaad haysaan? Hono, jaamacadda ugu weyn baa igu taal. Hono, jaamacad Miya Khaliifaba jaamacad bay ka soo baxday, ka war. Miya Khaliifaba jaamacad bay ka soo baxday. Miya Khaliifadan sooma arag? Miya Khaliifaba jaamacad bay walaala ka soo baxday. Maxay tahay midda kale waxbarashadan bilaa damiirka maxay ahayd? Bal mar hollaba gabayba waxaa ku jirtay, mar hollaba haweenkuba galmada hadal la'aan diideen. Bal mar hollaba, mar hollaba haweenkuba galmada hadal la'aan diiday. Wallaahi xaaskaaga 20-ka carruura ku dhashaa caawa kugu adkeynaysa, annaga badh bay ku odhanaysaa niyow kumaba ogolni, xoogna kagama qaadi karaysid. Waa xaaskaaga. Idinku mabale hollanba maysaane. Ahono madaxweynihii hono maxaad keentay? Markay isdhahaan hadal ba waxay arkayaan afar, waxa weeye afar magaranaysaayey akayaal wato daba taagan. Alla birin biray hono bir busitaa dhacda birsita. Wallaahi bilaahi tallaahi bir dhacday wey. Waryaa nimankaan la yaabay. Mid Samaroon aniga wuxuu igu yidhi biraha dhaca mid ka mid ah biraha dhace waaweynba ma haysana buri. Biraha waa hibku sheegaya, biraha dhaca hubka xitaa biraha yaqaanaan. Maxay ahaayeen dadkani? Ii sheega maanta reerka Soomaaliyeed ee wax walba laga samaysan karo Soomaali gudaheeda, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Buug looma baahna Samarooney. Halkan Afrikaa la yidhaahdaa yaa xoog badan baa shaqeeya, yaa damiirlaa shaqeeya, yaa baalki Samaroon Siciid, Samaroon Siciid, Samaroon Siciid. Magaciina inaad magaciinaaba jilicsanba, magaciinaaba jilicsanba. Car dad haddaad tihiin, car maanta cartaa diida. Car haddaad dad damiir ku jiranta, war Soomaaliya o dhan baa idiin hiilinaysa, habiqina. War Muuse Bixigan suu raba maanta idinka yeelaya. Hargeysiya Burco baan sharaf looga haynin. Hargeysiya Burco baan sharaf looga haynin. Anigu waxaan idin leeyahay mar hollaba haweenkuba galmada hadal la'aan diiday. War mar hollaba haddii kale annagu Seerac waxaanu kala xidhiidhaynaa, Ciisaanu kala xidhanaynaa dalkana. Anaa amarkaa soo rogay, Etoobiya ma imaan karayso, waa amarkayga. Anaa hadda idin leh, anoo Darwiish hawda weliba Etoobiya badaha ma imaan karayso. Hubkan maanta heshiisyadii dhacaa haddabadii ka dabageenaya maanta iyo waxyaabahay ku qotomeen iyo waxyaabihii ka dambeeyey baan idinka dabageenaya. Haddaba horta waxa la yihahdaa iidhe, iidhe heshiisyada waxaa ku jira qayb ah iidhe, qodobo ah iidhe. Ma arki jirteen gabadh weliga? Nin saaxiibkaya gabadh wuxuu ku mehersaday, nin saaxiibkaya baa gabadh wuxuu ku mehersaday $3,000. Deetana gabadhi waxaa ku tiri, war cadow baanu ishaynaaye, hee, 30,000 iidhe, 30,000, 30,000 baan ku mehersaday golahayga dheh. Hadda heshiiskuna waa maxay? Meherku waa 3,000. Waxaa dhacdaa idinka sheekeynaya. Haddaba waxaa jirta arrin ah qodobada ku jira iidheh, sida sheer baanu siinay, Share baanu siinay Ethiopian Airline baanu share ka siinay. Wallaahi waa qodob haydho, bilaahi dho, tallahi. Haddaba muxuu ku qotamaa? Mid buu ku qotamaa. Haddaba wuxuu yidhi Muuse Biixi meesha wuxuu doonayaa reerkan, reer Sheekh Isxaaq iyo reerkan Samaroontiiga igada, war Samaroontiiga igada, kuwa igada, kuwa iyaga igada, ma dhibaanka iyo Isaaqa iyo kuwaasaabaan la hadlayaaba anugu. War kuwan horta iyaga igaba daaba. Kuwani waa asalmadoorshe. Ma maqli jirtay zero lagu dhuftay zero? Ma maqli jirtay zero lagu dhuftay zero? Xitaa kuwan isku dhufasho ma galaan. Kuwani xitaa isku dhufasho ma galaan. Wallaahi bilaahi tallaahi so kuma dhaaran meeshan inuusan xilkaa ka digin ayuu Etoobiya hub uga soo qaatay. Waxaan doonayaa hub aan Dhulbahanta iyo mucaaradka iskaga celiyo, mucaaradkana iskaga celiyo, Dhulbahantana iskaga celiyo. Waxaa doontaan qaata. Hadduu nin raga yahay mubadda dhegayso. Eg, Isaaqu inay ka damiir fiican yihiin baan idiin sheegayaa. Samaroonay doorta Isaaq iyo Samaroon maxaan u simayaa? Istakfirullah, ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah, bal istakfirullah dhaa, waaba khaldamayba. Isaaq iyo Samaroon horta maxaan u simayaa? Istakfirullah, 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 istakfirullah. War bala dhegayso. Nin kale, nin Isaaq oo Habar Awala wey, muxuu dekada Berbera u gedi waayey? Muxuu u gedi waayey dekada Berbera? Waaba Habar Awale. Halkanuu tegey, Etoobiyuu tegey, wuxuu kuri: "Etoobiya, maxaa rabtaan? Bad anaa idiin haya." Laakiin halkaa reer baa degan. Wuxuu yihi: "Reerkaasi wax jira maahan, waa prank, asalma doorsho weeye, huunaa la yidhaahdaa, wax ka jira malahan, kelmad ima soo dallaci karaan." Laakiin maanta Isaaq dhexdiisa waxba kama dhex ihi. Hubkayga iyo ciidankaygana Dhulbahantaa la hadhay, waa fara mudanahay. Xitaa maanta islaan xiran iyo waxa weeye Faysal Cali Waraabo xiran iskama celin karo. War annana bad baanu doonayn, annana meel baanu degnaanu doonayn, hubna waanu ku siin, hub noocaad rabtaba waanu ku siin, rasaasna waanu ku siin, si aan meesha xoog ugu sii haysto. Etoobiya heshiis kale lasii gala waxaa ka mid ahayd si aan heshiiskaasi u burburin in Muuse Biixi meeshaa fadhiyo ilaa inta dekadaha ay ka dhisanaysa baasha. Haddaba dhibaatooyinka ku imaan karaa maxay tahay? Haddaba kow, mana wasni warnay raac ma maqli jirta. Itoobiyana dekadaha intay soo degto wallaahi dhisan mayso, bilaahi dhisan mayso, tallaahi dhisan mayso. Middaa meel ku qorta. Saacaddaa laga bilaabo Saylac Dhulbaanta iskaleba. Waa maxay Samaroontani? Ka guura Samaroone meesha, nacalaa hooyadii ku yaal. Hono hono, Muusa gaday de. Adigu maxaad gaday? Maxaad gaday adigu? Adigu maxaad gaday? Adigu maxaad ka ogtay waxaan horta? Maxaad ka aaway ugaaskiinii? Aaway dadkii dila idinkaga laayay Muuse Bixi? Aaway birinbiday birinbiday Samaroonay? Xabadda waxaa idinka barayaa, Samaroonay, qofkii xabad galaa ma dhinto, qofkii Ilaahay ugu talagalaa dhinta. Mid baa maalin wuxuu igu yidhi: "Hoono shufya mururuq soo noqon mayno," buu yidhi. "Hoono, haddaanu biraha mid ka mida qaadano soo shufya mururuq noqon mayno. Hoono maya, hoono noqon maysaan." Dad Ilaahay ma dhammeeyo, Ilaahay unba dad dhammeeyo, bilaadan ma dhammeeyo. Intiina soo hadha baa cod yeelanaysa. Anuu xitaa malihii Somaliland ka baxa, laakiin cod ku dhex yeesha dee. Cod ku dhex yeesha oo kulligii wada Saylici baa tiine, kulligiin wada Saylici baa tiine, oo kulligii waxaa wada tihiin wada bidhinbidhayaye. Dab buu haddaba isku kulaaliyey halka. Horta Jabuuti way iskaga dhacayaan Muuse Biixi, oo Jabuuti waxay ka qadan jirtay, ka bariisan jirtay. Waxa weeye Etoobiya waxaa uga soo dega Jabuuti gudaheeda baa cashuuraha ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan kasoo geli jiray Jabuuti. Sidoo kale ma ogola in Badda Cas ay Etoobiya ku yeelato, waxa weeye, ma garanaysaa, fadhiisin iyo deegaan midnaba ay ku yeelato.
Anaa hadda idin leh, Ciisaha Saylac degan bay soo hubanaysaa Jabuuti. Wallaahi, waayo ma ogola, ma ogola. Ciisaha Saylac degan ee xuduudda Soomaaliya degan bay Jabuuti soo hubaynaysaa. Taa meel igaga qora. Muuse Biixina waxa weeye way kala furteen. Dowladda Soomaaliya iyadana hadda siyaasiyiin badan oo waxa weeye weliba beesha Hawiyo badan oo arrintaa ka hadlaysa waa arkayey. Arrintaas waxa weeye xukuumadduna waa inay caddaysaa weliba 24-ka saac ee soo socda inay arrinta wax ka og tahay, inaysan waxba ka ogen. Haddii aysan arrinta waxba, hal minidi kadiya. Haddii aysan arrintan waxba ka ogeyn, waa in ay waxa weeye Etoobiya la tiigsataa. Etoobiya waa in ay la tiigsataa, waxa weeye ma garanaysayay, waa inay maxkamad la tiigsataa Etoobiya. Sidoo kale Maraykanka iyo Etoobiya iyaguna way isku dhacsan yihiin oo isma arki karaan. Maraykanka iyo Etoobiya way isku dhacsan yihiin. Maraykankuna ma ogola Badda Cas in Etoobiya ay ku yeelato baalki fadhiisa ku yeelato. Taana ma ogola Maraykankuna. Anaa hadda idin leh, dowladda xukuumadda Soomaaliya, dalka xukuumadda maanta haysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye madaxa fulinta u yahay, iyo ra-iisul wasaarihiisu iyo baarlamaanku iyo ra-iisul baarlamaanku iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waa in waxa weeye arrintan ay caddeeyaan. Xukuumaddu si wada jir ah waa inay arrintan u caddeysaa. Haddii ay dhiilka wax ka soo qaateen oo ay dalka wax ka iibiyeen oo ay dalka qaybtooda qaateenna, ha sheegaan oo ha ka aamusaan, ha ka aamusaan. Hadday aamusaan, that means waxbay ka ogyihiin heshiiskan. Hadday aamusaan, heshiiskan waxbay ka og yihiin. Maxaa shacabka Soomaaliyeed markaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon si midaysan arrintan inay wajahaan. Yaasiin Khaliif, soo dhaweyn arqale. Si midaysan in ay arrintan u wajahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, arrintan si midaysan in ay u wajahaan. Maanta dabaaldegyo waaweynba waxay ka soconayaan, ma taqaanaa? Waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn baa ka socda maanta. Waxaa weeye meesha la Addis Ababa iyo Naasreed iyo meesha lahaa Bahardhaar. Anaa yaabayba dabaaldegyada ka socda, wallahi anaa yaabay iyo bilaahi iyo tallaah. Ninkaas halkaa wuxuu u galay, ninkaas halkaa wuxuu u galay. Waa Dhulbahanta ka carar. Cismaan Dhewre, soo dhawaa. Waa Dhulbahanta ka carar. Waxaan kaloo la yaabay kuwa iyaguna la yihahdo iska kay yeelyeelatee saa doonto soraab waxaa laga haya tududu fuuray. Heestaa waan ka helaa buuri, iska waa ku naxariiso, iska kay yeelyeelate saa doonto ugu galgalala warintu gabsanaa buu yidhi, isagoo heesta aad u dhacsan moogti. Qolada Garxajis iyaguna ilaa maalinta dhashay iyaguna waxaa weeye le waxbaanu rogaynaa iyo waxbaanu baabiinaynaa. Iyagana waa la iska yeelyeesha. Nimanka iyagana garan maayo, nimanka iyaga waxaa haysta garan maayo, iyaga waxaa haysta iyagana garan maayo. Haddaba saasoo abadan ah oo Muuse annaga hubka Muuse Bixi soo qaata waxba naguma yeeli karaya, runtaan idiin sheegaya. Waa saasoo abadana. Haddaba Muuse Bixi meesha wiilkiisu weliba u dhiibaya hubna Etoobiya wuxuu kaga soo qaatay reer birinbiraya dhulkooda in waxa weeye dekadihii soo iibiyo. Waa saasoo abadana. Weliba waxay noqonaysaa boqortooyo, wuxuuna u dhiibaya ina Muuse Bixi buu dhiibaya. Ee haddaba mid sameeya, Garxajisoo boodsada faraha badan naga daaya. Hadhowna waxaadna odhanaysaan dee isla Isaaq baanu nahay. Waa dee isla Isaaq waa tiin, Isaaqnimadiina ku ekaada. War waxaan waa ilmaadeeradaya wax noo cunaya dhaha, dagaalami mayno, waxna rogi mayno, waxna baabiin mayno, waanu ku qanacsannahay. Dee dhaha, yaa idinku haysta inaad ilmaadeertihiin?
Annagu ma annaga ku haysana maartiin, laakiin ilaa maalintaan dhashay waxaad leedahay wuxuun baan rogaynaaye. Cartan, cartan hana loo dhaaf, car Garxajis baa nala dhahaa, cartan hana dhaafto. Wada lix baanu nahay, wada ina moogaanu nahay, wada ina baalkii baanu nahay, wada ina cirka laga soo dhisay baanu nahay, wada harwaafi baanu nahay. Cartani hana dhaafto. Saa maxaa dhacaya haddaydan dhaafto tani? Matal haa, inay wallaahi qiiqi, inay wallaahi qiiqi, inay wallaahi qiiqi, inay wallaahi qiiqi. Haye, oo miyay qiiqi? Wallaahi inay qiiqi, bilaahi iyo talaah. Car heegoy, car heegoy, weligiinba waad wadaa waxaan de haddaba joojiya faanka. Wayna ahay ninku markuu 30 sano faana maalin buu de wax sameeyaa. Oo annagana faanka naga daaya. Annagu idinmaba lihiin ba, ilmaadaradin maaha. Annagu ma annagaa idinku leh ka darwiishawdaahan? Anigu idinkuma lihin de nimankan waxa weeye waa cadowgiina, waa ilmaadaradin sax, laakiin de ilmaadaradin ha idiin taliyaan, iska ogolaada oo naga daaya faankana meel walba la taagantihinti. Wallahi inay halkaa ka buudiyey, bilaahi talaa, raggii diyaaradii Soomaaliya Airline afduubtaanu nahay. Haye, lixlihii xabsiga jabsaday baanu nahay. Haye, herag waafigii xaggii xaggaba u kala tuuri jiraanu nahay. Haye, kulli wada lixlaanu nahay. Haye, gebigeedaba waanu jabsan, miyaydu jabin? Haa. Haye, dee waanu wadi, miyaad wadaysaan? Haa, waanu rogi, waa qiiqi, weliba waa qiiqi. Ilaa hadda xaqiiqay maar hadda bay boqortooyo ka dhigata. Ilmaada radiis kala jooga, ilmaada reero ya ilmaada radin. Maxaad la soo ordaysaa marka runta laydin sheegana? Maxaa naga ilmaadeeradaya, waa ilmaadeeradaya, waa ilmaadeeradaya, waa ilmaadeeradaya, yaa idinku haysta? Waa ilmaadeerada. Rag reer shaqa saxaaqaa tihiin, rag wada dhashay baa tihiin. Haddaba waxay ha idiin cunaanoo ogolaada inay idiin taliyaan, oo idinkaaba waxa weeye dadka tusaya inay cadow yihiin, oo idinkaa waxaad odhanaysaa, ma taqaanaan, kursigii baana laga ilaalinayaa. 24 hours inaad wada cabanaysaan, Garxajisa, waana faanaysaan, waxna ma samaysaan. Kursiga kuma soo baxdaan oo xal kuma keentaan oo xabad kuma keentaan oo wax ma bedeshaan. Halkaasaad iisoo kala gafuur weyntiin, wada lixdan. War lixna waa dhinta. Ma raggayga diyaaradda afduubta ee gebigeedaba raggii la leynayay reer Sheekha Saxaaq soo daayey ee diyaaradda afduubtay miyaa Muuse bixeelin karaa? Ayay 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 ayay, waa suntaa mugta saas oonaysaa. Walle iyo biliyo tilo, dhulku waa gariiri doonaa sanadka. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacanta qabsa, la ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar. Alla, maxaa dhici doona sanadka? Saa wallaahi Muusa soo fadhiya. Cadowga gudaha waxaanu leenahay, hataa hadashaan halkaasaanu idinkaga istaagaynaa. Ma ujeedaan Dhulbaanta waxayna leeyihiin? Ma ujeedaa? Hadda waanu ilaalinaynaa. Ma ujeedaan cadowgii gudahana laga dhigay? Ma ujeedaan? Haddaad tirahdaa war Garxajis soo cimeeyaad ku dhaaranayseena, no, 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 ilmaayaradii baad igu diraysaan. Maya, idinku diri mayne. Idinku faanka iyo waxqabad la-aanta kala joojiyadii. Idinku faanka iyo waxqabad la-aanta kala joojiya, Garxajisow. Wixiiba idinkaas ku qasaya, marna faanaya awowayaal, marna idinkaa faanaya oo le waxa weeye, ma garanaysaa, ii sheeg weliba in cadamiyo midho waanu naho, diyaaradahaanu kicinaayo, gebigaygo dayax gacmeed baanu dhakada wax kaga keenayo, waxaanu jabsanaa golaha meelaha la geli kari waayo, nin Garxajisun baa jebiya. Buurta xitaad fuusheen, Habar Jecla ayar idinka soo rogtay. Yaa yidhi Habar Jecla siyaasada taqaano? Ayar ba idinka soo rogeen. Markaasi weliba wixii aad ka laysanna waxay magteeda ka qaateen. Askari barag, askari dhan walaa askari maamul u shaqeeya magtiisa laydinka qaado. Maxaa qaldan? Ya wayaa baraya anugu Habar Jeclaa yaa yidhi siyaasad ma taqaano? Way taqaanaa wallah.
Saa meeshii aad fuushay buu idinka soo rogena. Soo dega, war soo dega, war soo dega, war soo dega. Kursigii baa hoos yaalla, soo dega. Kursigii hoos baa laku diyaarinaya, soo dega. Kursigii hoos baa lagu diyaarinaya, soo dega. Heestaasi Habar Jecla u qaata. Iyagoo hortay soo degeen, caag baa lagu fadhiisiyey. Garxajsow, sida wax ka bedela ama faanka naga daaya. Maantana hub baa laydiin soo qaatay, hubkii 100 sanoo dambe ilmo Biix idinku haysan lahaayeen, boqortooyadii la isu dhidhiibayay. Halkiibaad weli soo fadhidaan, laakiin waad dhaantaan kuwan Samarood. Waaba laydinka yar cabsanayaa idinkoo hadday wuxuunbay samayn karayaan bay laisleeyahay. Baddii dalkii waa la iibsaday. Hawiye iyo Daarood iyo Dir dhammaan ha loo midoobo sidii waxa weeye dekadaha looga difaacan lahaa Etoobiya. Bal caqligu ha shaqeeyo. Ninka maanta Seylac laga iibiyey, ninka maanta Seylac laga iibiyey, Hargeysa mawdaha muxuu odhan jiray? Abkey reexamarku, abkey doolidilow, dad nool mawdaha ma odhan jireen? Abkey doolidilow, saas ma ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka maanta la siiyey badda Saylac, bal ii sheegay, Saylac iyo Hargeysa maxay isu jiraan? Intaad isleedihiin waraara cadifadu yara idinka tanbadin, reer Sheekh Isxaaqo abtiya, cadifadu yara idinka tanbadin. Meel xun cad dhulka yaa dhulka la idinka qaaday, yaan cadifadu idinka tanbadin. Cid Soomaaliyeed oo dhulkiina weerar ku ah ma jirto. Maanta haddaa Etoobiya soo dhaweysataanna, wallahi laydinku imaanayn, oo bilahi laydinku imaanayn, oo tollahi laydinku imaanayn, oo waxa weeye aan laydinku imaanayn. Iyadana meel qabsada, wallahi aan laydinku imaanayn. Haddaad tidhaahdaan waryaadheen caqli, bal caqligu ha shaqeeyo. Cadiifad intaad isleedahay isku taageera Hargeysa. Xitaa Oromadu waxay ku doodaan magaca Hargeysa Herar baa laga keenay, ama xitaa Hargeysa annagaa iskale bay ku doodaan. Okay, Oromadii hadda maanta markaa Seylac keentay, Hargeysana wuu sheeganayay. Hargeysana uu sheeganayay, waad maanta Seylac keenteen. Xaggee hadhow tolayaa idinka celinaya Etoobiyaan? Ila waa 120 milyani. Warnimada ninkani waa siyaasi, waxa weeye isagu danihiisu eeganaya dhulkiina iyo dhulka. Waxa weeye maanta haddii la qaado Saylac, Hargeysaa ku xigta. Etoobiyaan bartaa dhistay oo dhaqaala gashaday oo bilaabadahaana wallahi inaydan ka kicin karin, oo bilahaydan ka kicin karin, oo tollahaydan ka kicin karin haddii hadda laga hor istaag. Taladaydana maalin kalaad garan doontaa, taladaydana maalin kalaad garan doontaa, taladeedana maalin kalaad garan doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, annaga waxba nagama gelin. Annaga dhulkaygana Etoobiya maan mayso, waxa weeye kula soo soqajaami mayso. Cudud iyo awoodaan iskaga celiyana waan haystaa. Idinka weeye cidda cadifadu halkaa geysay. Midh baan idiin sheegaya, Isaaqow abtiyaal, inaad xifaaltataan baad jeceshay, laakiin xifaaltanka marka laydinka badiyo gebigiinaba mooj waad guurtaan, maskaxiya baa xitaa u guurtaan. War raggu waa istilaa, raggu waa kala adkaadaa, raggu waa istilaa, raggu waa kala adkaadaa, laakiin soomaalinimada lagama baxo. 18 sanaad noo fadhida Laascanood oo ciidankiina dul fadhiyey, marna soomaalinimada kamaanaa bixin. Marna soomaalinimada kamaanaa bixin. Maalin yaroo laydin taabtoo laydin qajiidhiyey, waa kaa qaaday madaalo soo dhowow oo laydin qajiidhiyey. Hadda weliba taabashay ahayd, weliba ma ahayn dagaal dhaba. Maalin yaroo laydin taabtoo laydin qajiidhiyey baa laftinagaa baalkinagaa ilaa aad maraysaa inaad dekadihii iibsaan.
Badihii iyo marinadii muhiimka ah. Ma og tahay maanta badda Saylac markaad iibiso, berri xitaa Itoobiyaanku inay awood u leeyihiin waxa Berbere ka soo degaya iyagu inay maamulaan? Ma ka fakartay horta halkaa? Mise Dhulbaanta iska celiyo baad idinku jirta yaarti? War Dhulbaanta iyo Harti waad isdagaasheen, nin walba dhulkiisii buu joogaa. Dadku waa wiil iyo abtigii, dadku waxa weeye weligeed bay istiri jireen. Dagaal kastoo dhacana waa uu laga heshiiyaa. Maxaa idin nafa? Mise qalbigaad ka talaysaan? Dee qalbiga cadifad baa ku jirta. Hore Cali Gure baa hore idinku.